بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله، وبعد. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha, xubnaha wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta iyo dhaqanka ee kala duwan, injineerada, suxufiyiinta, warbaahiyayaasha, farsamo yaqaanada, hableynaba iyo waryaheenna weyne Xuseen Canuur Awow, iyo dhammaanba cid kastoo ka qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee lagu daahfurayo idaacadaha ay ku guulaysatay wasaaradda warfaafintu inay ku soo kordhiso geyga Somaliland, gaar ahaana ilaa 10 idaacadood oo Qur-aan Kariimka wax la hagaajinayo iyo qaar cusub oo la dhigayaba. Waa arrin lagu farxo oo Alla mahaddiisa inaynu ka wada shaqayno sidii qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuurtay ee kariimka ah ee casiiska ah ee laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh, een baatilku usoo dhowaanin, inaynu u qabanno kulankan ballaaran ee daahfurka idaacadaha iyo hagaajinta idaacadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo wasaaraddu ay qaranka u matalayso dhammaan warbaahinta kala duwan. Haddana si gaara waxay aada iyo aad mudnaanta u siisaa intuu wasiirka wasaaradda Mudane Koore Saleebaan uu joogay, wax badan buu ka qabtay idaacadda Qur-aanka Kariimka, isaga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu, waana halka iyo agaasimaha guud Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasaanka idinku daro, idinka iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda. Wax weyn bay ka tartay idaacadda Qur-aanka Kariimkii geyga Somaliland. Waxay noqotay xirsi iyo xirsi jaws Ilaahay subxana wataala uu kaga ilaaliyey shinka iyo shaydaanka. Guud ahaan cid kastoo dhegaysatay wararkaan hayo, waxa ay soo gaari jiray in hablihii dhici jiray, dadkii shay jinku hayey ee kala duwanaaba, maadaama cadow yahay jinku, Ilaahayna subxana wa tacala inoo sheegay in Ibliiska laga digtoonaado, cadowna laga yeesho, lana ogaado inuu yahay cadow aan mubiina oo cad. Fatakhiduuhu caduwan, ka dhigta cadow asala asaasi waa kaas. Inakoo cadow suma nihin, kaisku diraya waa shaydaan, ka waxaasoo khariban adduunku samaynayna waa Ibliis iyo shaydaan. Sidaa aynu shirayno, wanaagga uga shirayno, isna xumaha uga shiraya. Wuxuu odhanaya: "Maxaad qabatay? Maxaad soo samaysay maanta?" Ibliisku warbixin buu ka qorayaa shayaadiinta iyo abaalista yaryar. Habeenkiiba way u imanayaan, warbixin bay ayuu ka qaadayaa. Waxaa ugu daran hadduu qof yidhahdo: "Waxbaan dilay." "Waxba maad qaban," buu yidhahdaa. Waxbaan ninkii aan ku lamaanaa, ilan qariin bayna la socde dhammaanteen. Nebigana way weydiisay Caaisha, waxay tihi: "Adigana miyuu kula socdaa?" Markaasuu yidhi: "Haayo, wuu ila socda, lakin Ilahay bay igu kaalmeeyo, Ilahay bay i kaalmeeyo, wuu islaamay kaygu." Shaydaanka Nabi Maxamed la socday waa shaydaan muslimuha, laakiin innaka Ibliis baa inagu lamaan aadamahoo dhan, xumahoo dhan isaga inagu baaqaya. Malaa'igtuna way nagu lamaan tahayoo khayr o dhan bay noogu baaqaysaa. Marka Ibliiska carshi buu ku leeyahay badda bartankeeda. Ibliiskii weynaa ee Ilaahay ka weydiistay inaan la dilin, uu noolaado ilaa yowma alqiyaama, waanu noolyahay. Waa kii nebi Ilaahay caasiyey ee Nebi Aadanna xaasiday ee isaga iyo Xaawana ka soo saaray jannadii intuu khiyaameeyey. Wuu noolyahay weli. Warbixin buu qaadanayaa. Waxay odhanayaan shayaadiintu: "Anigu hebel baan daba socday oo daba socday ilaa uu wax dilay." "Waxaa maad qaban," buu idhaha, "iska fadhiiso." Kala weydiiya: "Maxaad soo qabatay?" "Anigu waan daba socday, waan daba ilaa uu xaaraan cunay." "Waxba maad qaban. Ilaa uu khamri cabay." "Waxba maad samayn. Ilaa uu sinaystay." "Waxba maad samayn." Ka u dambeya wuxuu odhanayaa: "Anigu ninkii hebel ahaa waan daba socdo ilaa intuu naagtiisa furayey, intuu naagtiisa furayey waan daba xal maantuu naagtii saddexdiiba u dhiibay." Markaasuu odhanayaa intuu madax u salaaha: "Anta ibni, adagaa i wiilkayga, soo dhow," buu odhanaya, iskara fadhiisinaya. Macnaheed khatarta ay uu leeyahay iyo warbixinta la kala qaadanayo iyo sida loogu isana loogu fikirayo. Waad ogaad nadwadii loo bixiyey, Daara Nadwa ee ku taallay Maka, markii Nebi Maxamed la doonay la dilo, odaygii Najid iska soo dhigay, Najid buu iska soo dhigay, qof buu iska soo dhigay. Markaasuu: "Maxaa ku tashateen?" Ugu dambeynta waxaan ku tashanay inaanu xidhno. Waxmaynu qabane, waxaa yeeshaan dilo oo 10 inan soo saara oo 10-ka qoys ee Quraysh ka mid tahay.
Ka wada mid ah. Dabeetana mar kale seefta ku dhufto, dabeetana reer Bani Haashim dee waxaa la odhanayaa dhiigga waa idin qaybina, 10 nin oo Quraysha dili karaysaan, dhiigga wada gala. Markaase wallahi waa kaa ra'yiga wanaagsana, kaasaynu qaadan, waana shaydaan ra'yigiisii buu ahaa. Marka idaacadda Qur-aan Kariimkii waxay la dagaalamaysaa shayaadiinta noocaas oo kalea. Ilaahay qowlkiisa iyo shaydaan shuqulkiisu isma agtaagayaan. Intana dhammaan shaqaalaha weynaha wasaaradda iyo xerada ku jirtaan iyo xarunta wasaaradduba way barakaysantahay. Waxa barakaysan dalka oo dhan, waxa barakaysan cidda sida gaarkaa inooga shaqaynaysa ee sida gaarka ah oo dul taagan har iyo habeen. Cid walba way dhegaysataa, madaxdaa dhegaysata, idinkaa dhegaysana. Qofku markuu warwarsan yahay iyaduu furtaa, qalbiga lagu qaboojinayaa. Saacadda aan la hadlayo waxaan ka imi wasaaraddii xaruntii madaxtooyada oo aan kulan la soo yeelanay madaxweyne qaranka Somaliland iyo culimaudiinkii dalkeena ku qabatay mu'tamarkii ballaadhnaa ee 40 maalmood socday ee rag iyo dumarba laga qayb galay, ee runtii waanada iyo wacdiga u badnaa, ee dadweynaheenna runtii ducada loogu ducaynayey ayaynu runtii kasoo qayb galnay. Madaxweynaha idinkaga habsaamay markaa waa idinka raaligelinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada iyo cid kasta oo sugtay oo ii sabirtayna waan u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu dhammaanteenba ajar iyo xasanaad uu inaga siiyo daahfurka iyo runtii idaacadaha qiimaha badan ee aynu qur-aankii ku xoojinayno, iyadoo oo runtii warbaahinta oo dhan bay inoo baahan tahay. Haddana waxaan u aqaana anugu wasaaradda aan wada leynayn wada shaqaynta khaaska ah ee culimaa adduunku ka buuxaan, dhowr iyo toban culimo ah ayaa 40-ka saacadood isbedela, oo hadday tahay dhinaca Qur-aan Kariimka si gaara qur-aanka ugu aastaysan iyo barnaamijyada Radio Hargeysa ka soo baxa oo ay ku leeyihiin qeyb weyn culummadu, hadday tahay mid warbixino ah oo wariyaashu hordhigayaan, hadday mid tahay su'aaliyo fatwo ah, hadday tahay casharo yani maaragtay diinta Ilaahay dadka lagu hanuunaya. Waayo wasaaraddu wasaaraddii wacyigelinta wey. Waxa weeye laisku wacyigeliyo waxa muhiimsana oo adduun iyo aakhiro in anfacaysa, adduunkana inooga sheekeynaysa, aakhira inooga sheekeynaysa, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay baa wax kasta koobtay oo meel kasta haddaad u baahato aad helaysaa. Waxaad ka helaysaa shaqadii, waxaad ka helaysaa iibkii ganacsigii, waxaad ka helaysaa jihaadkii iyo dagaalkii, waxaad ka helaysaa naxariistii iyo samafalkii, waxaad ka helaysaa tawxiidkii Ilaahay oo Ilahay iskeen barayo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qur-aankii Ilaahay isu keen barayay awooddiisa, cirka uu abuuray, dhulka uu abuuray, siduu Ilaahay subxaana dadka ugu naxariisto isaga iskeen baraya. Marka walaal, Ilahay aynu jeclaano, qur-aankiisana aynu baranno, welibana aynu ku dadaalo tafsiirkiisa, maadaama aynu haysanno maanta mobayladan. Yaa danka hadalkii waa laga tegay oo kaase, laakiin waxaa loo isticmaalayaa baalkan la salaaxayo. Marka baalkan la salaaxayo waqtigii o dhan buu naga qaaday. Marka axaadiis baa jirta, soo download garaysta. Qur-aan baa jira maca tafsiirkii, soo download garaysta. Inta meelaha fadhidaan badhna dee diintiina siiya, badhna waxa siisaan adduunyadiinii. Lakiin haddii adduunyada ka wada qaadato oo maanta meel kastoon fadhino saasaa loo eegaya, shacab iyo dowlad, saasaa yar iyo weyn loo eegaya, wiil iyo gabadhna saasaa loo eegaya. Ma war baa kuu soo dhacay? WhatsAppkii maxaa lagaga soo sheegay? Maxaad warbixin haysataa? Twitterkii muxuu sheegayaa? Facebooka maxaa kusoo dhacay? Marka xagga khayrkana u badiya, oo markaad sharka eegtaanba miisaanka yaan naga badinin. Nebigu wuxuu yihi qofka ay waxa ayaan daran qofka ay jaasadiisa toban tobanku midhmidhku ka xoog batay, waayo alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada aynu samayno iyo wanaagga aynu samayno 10 jeer buu Ilahay inoo laabaya. Haddaynu dambi galnana wuxuu u yaallaa inuu Ilaahay naga saamaxo oo naga masaxo, iyo in xabad kule naloo qoro keliya, dembi keliya naloo qoro. Marka 10kii ajar iyo dembigii midhmidhka ahaa dee waxaa nacasa ninka kaas ka badisay, xabad xabaddu qaybkee ka badisay oo doqonnimo. Inaynu xaggana buuxino, hadday gafi naga dhacay waa inaynu istikfaarlaysano oo Ilaahay naga masaxo, dabeetana aynu xasanaad badino. Maxaa ka horeysa? Ishaadu inay qur-aan aragto, inay xadiis aragto, inay hadal wanaagsan samafala ay aragto ayaa loo baahan yahay. Marka welibana warfaafinta waxaan kula talin lahaa wasaarad ahaan iyo shaqaale weyne ahaanba, anagoo u naxariisanaya oo jecelna, waxaan oran lahaa bal bahalkii Facebook ha uina haystaaye, isagii Twitterkii, bal hadda aynu inagoo difaacayna diinta mooyaane aynu yarayno hadalka kuteenka ah ood hubsanayn. Ilaa arrinta wax lagu oranayaa adaa faafiyey, ka qayb baad qaadatay, waad iska dhigaysaa. Wax imisa jeer baad aragteen idinkoo intaad sheergarayseen mawduuc mucayana oo asxaabtaadii oo dhanna ay kula aragtay, ilaa adaa galay badda oo share baa tiri, soo maha? Dabeetana asxaabtii ay kula lahayd, muxuu ahaye, friendska, saaxiibka ayuunbaa wada arkay. Ma keliga haddaad arki lahayd ceel lama qabeen. Adigii Iyo boqolaal saaxiibadaaya, kumaan kun saaxiibadaaya ayaad candhada u gelisay waxaanad hubsanin. Hadhow baa lagu oranaya warku been buu ahaa, sidaaba ma hadhow baa nadaama iyo walbahaar kugu dhacaya, waa niyo maxaad u khaldantay. Weliba khaasatan markaad tahay qof mudakar oo mas-uula oo waxaas kaa dhac oo niyo hebel baa soo tuuray, deana waan iska sii tuuray uun. May hubso horta warka, hubso inuu yahay waraad sii gudbin karto iyo waraad sii gudbin karin. Ha taabanin baashaa share-ta ay dhagaan, like iyo share iyo waxaa nagu waaleen, gambaleelka taabo iyo iska ilaaliya. Waa balaayo isku furaysaan, ya waa balaayo. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, jawaadkeena dhaafo, camalkaasi u timaadeen isna suubanna Ilaahay uu inaga aqbalo, idaacadahaas Ilaahay inagu anfaco, cid kastoo ka dhegaysatay asharkeeda nula leenahay, oo wasiirka iyo wasiirka xogeenka iyo dhammaanba agaasimayaasha kala duwan, agaasimaha guud hogaaminayo, waa idin wada ajar. Halkaa ka eega, waa idin wada ajar. Walibana isku booriya oo idaacaddana suuq geyn u sameeya, oo idaacadda qur-aankeeda waa inaad xayeysiisaan, waa inaad frequencykeeda ya so 890 muhayn ma 860, 88.6, inaad dee aynu kan iyo iyadoon way tidhaahdaa, laakiin idaacadda kale ee barnaamijyada ee weyn idana geliya oo inoo geliya inaan xayeysiino, muxuu ahaaye, frequencyga idaacadda qur-aanka. Markaad xayeysiiso, qofkii ku maqlaa ajarkii Ilahay wuu kula siinaya, qofaad bartay buu noqonaya, ajarkii waad la helaysaa. Marka waxaan leeyahay hambaliyo macal wasiir, hambaliyo, Ilaahay ha kaa aqbalo, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.